Xoogaa kukulaanoya gacmanka ya saabuunta saana u subsan tahay.
Wahada qortaagana dhaxdu qabasha iyo qoton toosana kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatay qoftu dhalada sanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan idin rajeynaa meel kasta dunida ka joogtaan nabad iyo caafimaad iyo farxad, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Ilaahna wada ammaansano meel kastaan dunida ka joogna. Soo dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo, like fara badanna insha Allah noo saar. Like waa free, iska saar. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan ee soo dhawaab insha Allah. Weji furan, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaab. Channelku waa channelkaaga, gabartan waa gabartiina. Asxaabteeda hore ila joogan, asxaabteedan jeclahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Adigana waxaan iga mahadcelinayaa sidii wanaagsan oo wacan ila socotaan. Jazaakum Allah bialf khayr, asxaabteeda, maasha Allah, tabaarak Allah calaykum. Aad iyo aadaan iga mahadcelinaya, maasha Allah. Mahad celiskiina ma soo koobi kari insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin sidaa u dhantihiin, yar iyo weyn inta isupport garayso. Adinkana insha Allah waa kaas ya like, shareka iyo commentka ya waa xaggiina insha Allah noo saar. Asxaabteeda aan jeclahay, like iska badiya, like waa free, ala saaro. Maanta waxayna wadaa walaashin Samira Beauty and DIY. Maanta waxaanu wadaa saabuun oo aad iyo aad aan u jeclahay, one of my favorite, one of my favorite, favorite, favorite soap ani wadaa. Soapkan dhinac kasta u isticmaali kartiin. Wejiga waa safe to use, wejiga qaleel ma kaaga dhigaayo. Ma ahan saabuunooyinka oo kale markaa la marsado oo wejiga qaleel kaa dhigaayo, waxaas ma ahan. Skinka wuxuu kuu cadeynayaa, maxaa kaa gale, wacan ku dhahay, skin cad oo qurux badan oo caano camal oo cadaa kusoo baxayo. Nabraha dhuuq ya, khaleel khaleelka dhuuq, wax kasta wuu ka bixinaan inahay. Number one waa top 10 and is one of my favorite soap. Waa asxaabteyda, waa linla soo jeclaada inaan soo geliyo. Waaba hilmaamsanay for long time, waa hilmaamsanay. Subxaan Allah, hadda madaxaygu wuu kusoo naqday, fikradii aa igu soo laabat, waa soo xasuusta. Waxaan dhahay saabuuntaas aaw, intay ka baxday? So waxaan dhahay waa soo gatay inaan ku qabaysto, isku qurxiyo. Waxaan dhahay asxaabtaadan maasha Allah ugu faa'iiday, iyakana inay meesha ka bartaan. Qofkii yaqaano uu yaqaani jir, waa kaas uu yaqaana. Haddaad hore u arkinna, insha Allah waxaan ku leeyahay inta ka daawa ee ka bara insha Allah. Waa aad iyo aad ugu heli doontiin. Waxaa la dhahaa Tura soap. Waa saabuuntan waa aan aad iyo aad u jeclahay. I love this soap so much, asxaabteeda. Caraftiisa it reminds me back in a days, ma fahanteen? Xasuus xasuus oo igeliyaan inahay. Saabuuntan waa saabuun aan caadi ahayn, waa saabuun iscadeyska ah oo skinka oo qurxinayo oo whitening soap. Ma ku qorna whitening soap, ma ahan saabuunaha lagu soo qoro whitening oo waxyaalahaas ma ahan, laakiin markaad dib u isticmaashid wuu ku qurxinayaa 100%, wuu ku nadiifinayaa skinka, wuuna ku dhaqayaa si fiicanuu ku dhaqayaa. Saabuuntan waa saabuun oo dabiici ahayn, waxyaala dabiica laga subiye, laakiin dabiici maha. Qurxiskiisa soo ku qurxinaya, it's not normal. Waa kas asxaabteeda, saabuuntan vitamin E iyo waxyaalahaasa ku jiro iyo oil iyo sunshine, waxyaalahaasa laga suubiyey. Skinkan allergic iyo waxaas ma jirto. Bodyga lagu dhaqdaa, wejiga ku dhaqi kartaa, body and face and body, meel kasta oo rabtid inaad ku quruxsatid aa isticmaali kartiin insha Allah. Haddana waa nii furaya, dhexdiisa raba inaa ila aragtiin insha Allah. Waa kana saabuuntu, waa saabuun oo strong smell leh, waa strong smell oo leeyahay. Aad iyo aadan u fiican yahay. Fiicnaantiisa asxaabta inta ma kasoo koobi karaan, ma jeedin? Waa ka saasa usubsan yahay, bulugaas waaye. Waa soo bixinayaa, is like this. Waa kana gacanteena marow inay ku dhilaasho, xoogaa ku kulaanoya gacmanka ya. Saabuunta saana usubsan tahay, waa bulug, waa strong smell oo leeyahay. Smell ma ahan oo uraayo, wax oo qurin yani qurqur iyo waxaas ma laha, laakiin wuxuu leeyahay, waa dareemaysaa saabuuntan inuu nabraha dhan oo dhag oo kasiinaya oo meel saaraya, nabraha dhan meeluu niga saaraya dhag. Dusha haddii nabrooyin ku qabtid ya, dusha haddii oo nabrooyin waxyaalahaas ku qabtid, hadda dusha maxaa la dhahaa, acne waxaa jira, acne oo dusha iyo meelahaas kusoo baxay. Acne waxaa jira oo xabadka oo kusoo baxaya, dhinaca xabadka agtiis.
Xabadka iyo dusha iyo maaragtay meelahaasoo kale wuu u badan yahay. Waxaa jirtaa gabdho badan iiga soo qoreen shaqfadaha, shaqfada hoostiisa nabraa dad ugu soo baxbaxo. Bini aadamkiis waxaana waa different, we are so different, subxaan Allah. Sidoo Ilaah noo soo abuuray waa kala differentsannahay. Dad waxaa jira oo dusha nabar ka qabaan, dad waxaa jira xabadka nabraha ugu badan, dad waxaa jirto shaqfada hoostiisa, kilkilaha maa dhahdiin, meelahaaseyta oo nabro ugu soo baxo. Asxaabe, inana caadimaa saabuuntan meelay kaa saaraysaa. Insha Allah soo gata, dukaanka aad kasoo gadanaysiinna waani sheegaya insha Allah. Ila dhagaysta ee soo dhawaadan leeya dhammaantiina. Saabuuntan waxaa ka helaysiin dukaamanka isqurxiska oo gabdhaha isqurxiskooda waxyaalahaas lagu gado, meelaha ka dhig oo timankoon kale oo timaha lagu gado iyo shaambooyaalka waxyaalahaas ka helaysiin. Saabuuntan cabaar waa la waaysanaa. Markay imaado dukaanka dhag waa la kala dafaya, waa wadada waxay qaataan darzan darzana u qaataan. Maloo gato hal xab iyo lama xab mala gato, darzanay dadku u qaataan, gurigay dhigtaan, dhag waa isku qurxinayaan. Qofkaas waxaa dhihaysa, "Allah, skinkiisa muxuu isticmaalaa, muxuu marsadaa?" Waxyaalahan oo kale ku dhaqdaan. Ogaada, saabuuntan markii dukaanka ku aragtid oo bartid inaad soo gadatid insha Allah, xabad lama xab ha soo gadanin, iska soo gada darzan. Pricekiisna wuxuu joogaa, it's not that expensive, wuxuu joogaa 9.99, 1 pound oo hal kumi dhiman oo joogaa. Datekiisna wuu ku qoran yahay, datekan is there, dateka waa kaas. Waa saabuunan caadi ahayn oo aad iyo aad u fiican. Waa asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, saas ogaada. Saabuuntanita waxyaalo badan aa ku dardarsi kartiin. Maalina insha Allah waxaan iga soo suubinayaa waxyaalo kale oo sidii body washko kale caman aan iga soo suubinaya insha Allah, hadduu Ilaahay idmo oo waqti aan helay insha Allahu tacaala. Waqtiga wax kasta horta ka weyn inaa waqtiga la helo. Saabuuntana waa kana, asxaabteeda, saas u gata insha Allah. Intan waxaan ugu soo jawaabayaa gabdhaha oo su-aasha soo weydiiyeen. Markas waxaan dhahay filim gooni ah ugu soo suubi, laakiin waqtigiyaaba cariir igu ee asxaabe. Maxaa dhihi jir kareemaha Diana Rose, Diana Rose kareemka. Hadda gabadha waxaa isoo weydiisay, haddii weji saliid aan qabo ma marsan karaa? Ha bay, waa marsan kartaa, no any problem, waxaas makuu keenayo. Nabrahan wuu kaa nadiifinaya, wejigaagana wuxuu ku dhaafayaa moisturize, nice and shiny oo nadiif eh uu ku noqonaya insha Allah biidni alkariim. Jajabkana wuu kaa bixinayaa, 10 sano uuna dib kuu celinayaa skinka da-daada, wejigaaga ma isbedelayo insha Allah. Rose cream aad iyo aad u fiican, Diana Rose, yani waa cream aan caadi ahayn. Okay, saabuuntana usoo laabanaya. Waa kas, asxaabteeda, saabuunta waa kas insha Allah, isticmaala. Waa kana, masawir ka qaata, masawir ka qaata, ujeedeen, masawir ka qaata. Macal aniga ya saan u taagan cam, macal aniga saan uga jiro. Waa kaas, asxaabteeda, insha Allah. Saabuuntan waa Tura lahaa, Tura soap. Any dukaan oo joogtid oo xaafadooyinka oo meelaha isqurxiska lagu gado, meelahaasaa ka helaysiin insha Allah. Haddaa ka waasiinna, ka fiiriya eBay iyo Amazonna ka fiiriyo insha Allah, maka waynaysiin. Dukaankana marka aad oo aragtid inuu dukaanka uu yaalo oo aragtid, ha qaadanin lama xaba, hal xaba qaadan. Waa ogahay wuu ku anfacaya, si fiican wuu ku anfacaya. Wax badan iska gado, gurigaaga dhigo, waa ku qabaysan kartaa, wejigaa ku dhaqi kartaa, meel kasto wacwac uu ku siinaya. Dadka Jamaicaanta waxay dhahaan cake soap. Cake soapku haddaa xasuusatiin, ma ogi, oo Vybz Kartel lagu foorjiye jiray oo lagu xayasiiyeynayo oo la dhahayo Vybz Kartel uu xayasiiyeynayo oo la dhahayo Vybz Kartel isku caddeeyo. Saabuunooyinkaas camni ay kamid tahay, laakiin kanaa ka fiican. Kareemooyinkiisaa jiri jiray, kareemooyinka waa la joojiyey. Hadda saabuuntia wili socoto. Waa kas insha Allah, saabuuntii hadda wili socoto, kareemooyinka way joogsadeen. I don't know why, for reason why oo u joojiyeen, laakiin wuu isku soo noqonayaa saabuunta. Marmar deliverygiis wuu soo daahaa, haddana way soo celiyaan. So waa kas, asxaabteeda aan jeclahay, saabuuntan waa saabuun aad iyo aad u fiican ood ka heli doontiin oo jeclaa doontiin. Wow, isku siiyaan lindhahay, summer summeraa la joogaa yaa dusha nabraha ku yaalyaal iyo xabadka nabraha fufuula iyo yaa kurugan ku dhahay, kurug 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 ka bixi. Yaa waxaa loo baahan yahay dulle oo liishe ah, yaa dul liishe aan ku dhahay. Markaa baatigaaga isku tuurtid, markaa diracaaga isku tuurtid.
Yaa dhilaalkiisa iyo cadaantiisa waxaa la rabaa inaa meel dheer laga soo arko. Yaa waa kas, asxaabteeda aan jeclahay, my everything aad tihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka heshaan oo ni anfici doono insha Allah, oo ni anfaca inaan ihubo. Waxaan jeclahay markas, waxaan jeclahay aniga wax anay ii fiican aan jeclahay inaan adikan lala qaybsado. So waxaa la yiri weligaaga marka qof wax siinaysad ka ugu jeceshaha la siiyaa maho. Waa kase insha Allah anigana ka ugu jeclahay aan markasna iisoo dhigaa tibkiisa, waa ogtihiin insha Allah. So waa kas, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, intaasaan iga baxayaa. Dhammaantiin waxaan iga mahadcelinayaa daawashadaad daawatay. Welina channelka hadaad subscribe aad saaranin, saaro, wuu ku anfaci doonaa insha Allah. Waxyaalo badan oo ka anfacaysa oo kaaga aa ka faa'iidi doonta insha Allah. Gambaleelkana furo insha Allah, gambaleelka furo, channelkana hore usii galo insha Allah. Haddaa ku cusub tahay, waxyaalo badanaa ka heli doonta insha Allah. Channelkan waa channel aan caadi ahayn. Yaa Samira Beauty wax fiican ee qurux badan aan iin wadaa. Dad badana maasha Allah igu xiran waxay dhahaan wax badanaan kaa faa'iidnay abaayo, waxyaalo badanaan kaa faa'iidnay, maasha Allah. Ilaaha ku dhowro, Ilaahay ku xafido, aamiin yaa rab. Ilaahay iyo aqbala ducadooda, inta iisoo duceyso aamiinaan leeyahay insha Allah. Waa kas, asxaabteeda, waxaan iga mahadcelinaya daawashadaad daawatay. Fininkana like saara, share gareeya insha Allah, asxaabtiina, jiiraankiina, yaa ehelkiina ula sii qaybsada. Comment qurux badan insha Allah kasoo bixiya. Waa kas, asxaabteeda aan jeclahay, intaasaan waxaan leeyahay hadda ya waan iga tagayaa insha Allah. Wax kaloo fiican aan igu soo laaban doonaa insha Allah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Dhammaantiin waxaan leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama, asxaabteedaan jeclahay.
Wahada qor taagana dhaxdu qabasha iyo qobton toosana, kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatee qoftu dhalada sanaha.